La waaye midnimadiina lagu hungoobay. Halkaa tabashadu ka soo baxday buu abwaanku dareenkii shacbiga ka cabirayaayo. Wuxuu leeyahay: habliyeena maa isdhaafsanayo, hirbay laacay oo hinqaday, hilaacbay baxoo handaday, waa hablihii haddana waayo hakaday, haliyey haweenbaanahoo hamraday, hiil iyo midna hoo ma karo. Inamadii baa odhanaya: hogdada aawada ma ledo, humaagaagii bay horkacay, hawshaada ma soo hargalo, oo haraadkan kula qabaa, oo anigu waan kula hayaa ee aadaan hagaajinayn. Waa heesaadu dheer, waynu soo koobkoobaynaaye. Waxaa ka mid ahayd riwaayadii kale ee Indhasarcaad oo iyana ahayd 63-kii, 64-kii, markii NFD Kenya lagu wareejiyey. Iyana waxaa ka mid ahaa heesaheeda: carradeennii baa ciyii loo baxsho cadow qaybsayey, wallee ama cadkeennii laynoo dhigiyey, oo asaageen ma cunin oo ka caaganaa, ama carrawnayo ciduun sahayanno laysla cidhi beel, wallee ama calan. Calanku markaa ka hadlayayo: wallee ama calan jiroo caanabaad ahaan oo lagu cawaansan yey, ama calal maryaha la caynaad ahaan, cirkaan caad lahaynow alle la cuskayey, caydhin iyo bisayl miduun ku caana maal oo calool adayg. Waxaynu soo qaadan riwaayadii Mahuraan, waa riwaayaddii ugu baaxadda weyn. Dhaqankii markaa, asluubtii, anshaxii, garashadii, aqoontii ayuu ka hadlayaa. Waa 1965-kii. Waxaa ka mid ahaa heesaheeda: afqalaad aqoontu miyaa, maya maya maahee, weyntuu qofka ii bekeshaa ayay nala tahay annagay moog tahay, dib looba abuura dadkeen. Wuxuu yidhi heestan siduu ku keenayo 65-kii, labadii af ee Talyaaniga iyo Ingiriisiga ayaa la yidhi rasmi ha laga dhigo oo warqadaha dawladda ha lagu qoro. Deedna warqadahan voucherkan, payment voucherka, qaansheegta lagu siiyo mushaarooyinka lagu bixiyo, buu miiska ku arkay. Xafiisuu soo galay. Deedna wuxuu xagga sarena Talyaani baa ku qoran, xagga hoosena Ingiriisi, Stipendio della pagamento iyo payment voucher. Deedna wuxuu yidhi nimankii madaxda ahaa buu ku yidhi: war labadan miyaan iyagu la tegin, maxayna daba dhigay? Afaynu leenahay, maad inoogu qortaan qiraal lacag bixineed. Deedna raggii madaxda ay meesha joogay qaarra way u bogeen, qaarra way ka bogeen. Markaasuu heesta tirinayaa: ogoley oo waxbarashadu way eg tahee. Halkaasuu ka wadayaa. Heesaheeda kale waxaa ka mid ahayd, iyadoo fara badnaa, boqorkii quruxdaay, dharaar goor walba bidhaantaada waan u baahanay, Xasan iyo Xasan Dire iyo Magool, Allah yarxama labadaba. Waxaa ka mid ahaa higsadayey higsadayey, afqalaad higsadayey, hakradayey hakradayey, afkii hooyaday hakradayey. Riwaayaddii Kala Haab ayaa ku xigtay 1966-kii. Waa riwaayad la yaab leh. Berigii kacaanku dhashay xitaa waa la dhigay 71-kii, 70-kii waa lagu soo celiyey. Waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa heesaheeda oo caan: dadig iyo labood hawl ku dhaqaaqa, nimaan dhididini ma hela dheefe, dhambale ciidda ku dhuftay, imaa weeli weeli imada daali daali ayaa ka mid ahayd. Hooyadii
Noo soo yaro koob, Maxamedow, anigoo arkaya inta page.
Hooyadii wanaagsani ubadka way hagaajisaa baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa hubsiima hal baa la siistaa. Way badnaayeen heesuhu, waktiguna wuu iskurayaa. Waxaynu soo eegi doonaa heesta. Riwaayaddaa waa lagu xiray markuu 71-kii lagu celiyey, lagu dhigayey xilligii kacaanka, iyadoo kama hor.
Alabu.